Sugaya iyo dadaal dhallaankiiska sugaya, dhallaankiiska sugaya. Kobcintii dhaqaaliyo qaran iyo dhiskiisiyo dabar lagu hagaajo sugaya. Kobcintii dhaqaaliyo qaran iyo dhiskiisiyo dabar lagu hagaajo yaro ka sugaya. Matamir dhaqaaqdo dhulkeedii ka.
Khiyaarteedanu jecel lahow, marka hore waad salaamantiin. Aynu ku bilownay warbixinteenna. Caasimadda Somaliland ayaa waxaa ka taagan xilligan xanuunka xumadda oo bulshada qeybaheeda kala duwan ku dhacay amase haleelay, iyadoo cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa dadweynuhu shacabka ahi dhirta hoosteeda buuxdhaafiyeen oo xanuunkaasi ay u jiifaan. Halka sidoo kale ay dhakhaatiirtu ay kula tacaalayaan islamarkaasina ay dabiibayaan dadka xanuunkaasi xumadda ay heleeshay. Halka sidoo kale xanuunkaasi xumaddu qaar ka mid a shacbweynaha oo ay ku dhinteen, Ilaahay ha u naxariisto, oo xanuunkaasi uu sahayday. Geesta kale, magaalada Hargeysa waxaa la xusi karaa oo iyaduna jirta in markaasi qasabadaha duugoobay ee gaboobay in markaasi muddooyinkii u dambeeyay ay jabayaan oo ay markaasi biyuhu magaalada ay dhex qulqulayaan. Arrintaasi waxaa la tacaalaya oo qasabadahaasi xanimaad iyo xidhitaanba ku sameynaya shaqaalaha ka howlgala wakaaladda biyaha magaalada Hargeysa, iyadoo dadweynaha ku dhaqan magaalada Hargeysa biyaha qasabadaha ay dareemeen qasabadahaasi jabaya ee duugoobay. Geesta kale, haddii aynu yaro jalleecno magaalada Hargeysa ayaa waxaa dhinaca bilicda la odhan karaa waxay lala tartamaysaa magaalada Abu Dhabi ee dalkaasi isku taga Imaaraadka Carabta, iyadoo maayarka caasimadda Somaliland uu ka hirgeliyey wadooyin qurux badan oo casriya oo shacabka iyo gaadiidkuba ay ku reeyeen, wadooyinkaasi oo bilicda caasimadda kor u qaaday. Halka sidoo kale maalinta Khamiista ah, maalin kasta oo Khamiisa, magaalada Hargeysa laga fuliyo ololaha nadaafadda, arrintaas oo bilicda caasimadda wax weyn ka tartay. Warbixinahan goosgooska halkan waxaa ka soo jeedinaya aniga waa Caydrus Rooraaye. Intayna warbixintaa warbixin la mid aynu ku kulmi doono, akhyaaray, aad baad u salaamantihiin. Codkaas waxaan ku qabtay goob ka baxsan stuudio oo aan ahayn goobaha loogu talagalo in codka lagu qabto. Sanqadhaha agteeda ka baxaya, akhyaare, waxoogaa raalliyad ahaana doontaan. Intayna warbixinaha warbixina la mid aynu ku kulmi doono, guudho bayay, nabadgelyaan idin leeyahay.